Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxay hubiyaal saaka aroortii hore lagu weeraray garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, kaasi oo si weyn looga dareemay gudaha caasimadda. Ilaa laba hubiye ayaa la sheegay inay ku dhaceen agagaarka garoonka diyaaradaha, halka midka saddexaadna uu ku dhacay gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, sida inoo xaqiijiyeen ilo wareedyo kala duwan. Hubiyaasha ayaana sidoo kale laga maqlay degmooyinka qaarkood ee gobolka Banaadir, waxaana haatan socda dhaqdhaqaaqyo ay wadaan laamaha ammaanka iyo ciidamada ATMIS ee ku sugan xerada Xalane. Arrintan ayaana saameyn ku yeelatay shaqada garoonka diyaaradaha ee saaka laga celiyay afaafka hore sababo la xiriira weerarka lagu qaaday halkaasi. Sidoo kale waxaa lasoo wariyey in hubiyaashan ay geysteen khasaaro u badan dhaawac, waxaana sidoo kale waxyeello ay soo gaartay ugu yaraan laba qofood. Dhanka kalena ma jirto wax hadal ah oo kasoo baxay maamulka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee amniga ku aadan hoobiyaasha lagu garaacay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Inta badan Al-Shabaab ayaa magaalada Muqdisho ku garaacda hoobiyaal aanan lahayn wax bartilmaameed ah, waxaana ay dhibaato ay si joogta ugu soo gaartaa dadka rayidka ah ee aanan waxba kalabsan.
Bishaaro, bishaaro! Innagoo ka jawaabayna baahida macaamiisheenna, waxaanu ugu bishaaraynaynaa in IBS Mobile Banking App lagu soo kordhiyay adeegyo cusub. Adeegyada cusub ee aanu soo kordhinay waxaa ka mid ah Local Bank Transfer. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si fudud oo deg dega lacag ugu diri kartid dhammaan bangiyada dalka adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. International Bank Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad lacag u diri kartid bangiyada dibadda, gaar ahaan kuwa dalka Kenya, adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. Mobile Money Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si toos lacag ugu diri kartid adeegyada lacag dirista mobilada sida M-Pesa, Airtel Money and Telcom. IBAN Information. Waxaad si fudud ugu ogaan kartaa IBAN nambarada koontooyinkaaga IBS adigoon tegin xarumaha bangiga. IBAN waa nidaam caalami ah oo heshiis lagu yahay, kaasoo aqoonsi siinaya koontooyinka bangiyada una fududaynaya macaamiisha inay ku diri karaan laguguna soo diri karo lacago kala duwan. Facility Information. Adeeggan waxau kuu sahlayaa inaad si fudud ula socon karto macluumaadkaaga la xidhiira maalgelinta iyo deymaha, kana ogaan karto dhaqaaqyadaadii ugu dambeeya ee lacag bixinta iyo xilliyada lacag bixinta. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Ku dooro sahlanaan, degdegsiimaya, ammaano. Kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku xidhnow IBS Bank.